Nin ayaa ku dhaartay inuu Ilaahay ku dhaarayo inuusan weligiis guursan ilaa uu ka qoro oo ka tiriyo dhammaan dhagaraha iyo xeeladaha dumarka. Wuxuu bilaabay qorista, wuxuuna ururiyey buugaag iyo qoraallo badan oo uu ku sheegay dhammaan wixii uu arkay khiyaamooyin dumar. Markii uu hawshaas dhameeyey ayuu u jihaystay inuu ku laabto reerkiisa. Intii uu jidka ku jiray ayuu soo maray tuulo uu horay u aqoon jiray, kuna noolaa oday odayaal ah oo tuulada hogaamiya. Wuxuu is yidhi, aan salaamo sheekha, dabadeedna aan sii wato safarkayga. Wuu galay tuuladii, sheekhiina si weyn ayuu u soo dhoweeyey, wuxuuna ku casuumay inuu habeenka la seexdo. Sheekhu wuxuu u yeeray xaaskiisii, wuxuuna ku yidhi, martida si fiican u maamuus, cunto iyo nasasho sii. Haweenaydii ayaa gelisay qol, cunto fiicanna way u keentay. Markay aragtay buugaagta iyo kutubta badan ee yaalla ayay weydiisay, maxay yihiin dhammaan kutubtan? Isagoo isla weynaan ka muuqato ayuu ku jawaabay, kuwani waa buugaag aan ku ururiyey dhammaan makraha dumarka. Haweenaydii ayaa hortiisa ku dul wareegtay, waxayna ahayd haweenay aad u qurux badan, kana mid ah dumarka ugu bilicda roon tuulada. Waxay ku fadhiisatay meel aad ugu dhow, dabadeedna waxay ku tidhi, ninkaygu waa oday weyn, aniguna waan ku doonayaa. Ninkii wuu gariiray, qalbigiisuna wuu qaldamay. Markaasay tidhi, kaalay. Wuu istaagay isagoo damac ku jira, markay si lama filaan ah u qabsatay, una duubtay si ay lafihiisu u kala jabaan. Dabadeedna waxay ku tidhi, maxaad u malaynaysaa adiga khiyaanoole iyo daacad laawe ah? Miyaan ku qayliyaa dadka bannaanka jooga si ay kuu soo galaan oo kuu gowracaan? Ninkii ayaa argagaxay, wuxuuna ku baryey, marwo, Ilaahay baan ku dhaartay, arrintani qalbigayga kuma jirin. Waxay ku tidhi, aamus adiga fasiq ah. Markaasay qaylisay, si xoog ahna ugu laaday, wuuna ku dhacay cuntadii. Dadkii iyo sheekhii ayaa soo galay, waxayna weydiiyeen waxa dhacay. Waxay ku jawaabtay, cunto ayaan u keenay, wuu cunay, haddana cunadu hungurigiisa ayay ku istaagtay. Waxaan ka baqay inuu neef qabato, markaasaan dhabarka ka laadlaaday. Subaxnimadii ayay haddana ugu timid, waxayna ku tidhi, dhegayso nin yahow, Ilaahay baan ku dhaartaye, haddii aad noolaato cimriga Nebi Aadan oo aad hanti u yeelato sida Qaaruun, weligaa ma qori kartid rubuc ka mid ah dhagaraha dumarka. Ninkii ayaa markaas jeexjeexay dhammaan buugaagtii uu qoray, wuxuuna ku laabtay reerkiisii isagoo ku celcelinaya, weligay ma guursanayo.